Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku eedeeyey ganacsatada waaweyn ee dalka inaanay bixin cashuurta ku waajibtay, isagoona tilmaamay in dowladda ay cashuur ka qaado keliya dadka danyarta. Sidaasna waxauu wasiirku maanta ka sheegay maruu warbixin siinayey guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa sidoo kale tibaaxay in loo baahan yahay sidii lasu waafajin lahaa hoosu dhaca ku yimid lacagta doolarka iyo qiimaha lagu iibiyo maceeshada.
Xildhibaanna waxa weeye, mar kasta waxaynu u baahnay deyn qaranka loo hiiliyey, dadka danyarta ah loo iibiyo. Weliba waxaan idiin sheegaya, de idinku shaqaalo qaran baa tihiin, intayadanina shaqaalo qaran baanu nahay. Tijaarta cashuurteenna ma bixisa, danyartaa bixisa. Ilaa askarigeenna waxa bixiya, ilaa umulisada waxa bixiya danyarta, habarta wadhatada fadhida. Miyaa laynaga aqbalaya inaynu qaranka sidaa ku hogaamino oo ninkii lacagta lahaa laga boqo? Dee nimanka iyagana waynuu shaqaynaa, amnigoodaynu ka shaqaynaa, amnigooda ayaynu dee maxaanku dhahdaay ayaynu ka shaqaynaa. Guddoomiyaha baanku wuu ogyahay, wasiirka maaliyadduna wuu ogyahay. Maxaanku dhahdaay, lacagahan xawaaladaha iyo laysu celcelinayo, de international bank maaha baankeeniyo, dowlad la aqoonsan yahay ma nihino. Lacagteenu sida lacagaha adduunka isugu wareegtay dee isugu wareegi mayno. Shandadaynu ku sidnaa, tuurtaynu ku sidnaa. Dowladduna way ogoshahay, baankuna wuu ogolyahay, maaliyadduna way ogolyahay in maalin walba airportka, maxaanku dhahdaye, Hargeysa intaasoo boqol oo milyan ay kasoo, waa dowladda qura adduunyada sidaa u og.
Wasiir Maxamed Kaahin ayaa sidoo kale tibaaxay in loo baahan yahay sidii lasu waafajin lahaa hoosu dhaca ku yimid lacagta doolarka iyo qiimaha lagu iibiyo maceeshada, oo iyadoo arrintaasi ay saameyn ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dadka jilicsan.
Labadiina golana inaydun arrintan qayb weyn ka qaadataan, oo weliba xilliga Ramadaanta culimada loo yeedho, culimada arrintan loo bandhigo. Culimadeennu de waa inay sheegtaa in xaaraan wax lagu iibinayo. Hadda iminka sheekhi jebin maayo, dee tuugga tuugga dhalena maxaynu malaynaya? Aan culimadii aanay jebinaynin tuuggii, maxaa dee loo malaynaya?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV,